Shaqa abuurka dhallinyaradu waxay ka mid yihiin barnaamijyada ugu muhiimsan ee awoodda saarta hay-adda Save the Children, waxaana ay maanta munaasabad qalinjabina oo shahaadooyin iyo qalab ay ku shaqaystaan iyo maalgelin salka loogu dhigo hal abuur ganacsi oo iyagu yeeshaan guddoonsiiyeen 47 arday oo markoodii hore ahaa kuwa fursad u waayay inay wax ka bartaan jaamacadaha, balse maanta loo suuro geliyey inay bartaan xirfadaha farsamada gacanta. Ardaydan oo ka koobnayd laba qaybood ayaa wax ku bartay xarunta farsamada gacanta ee Soosta, waxaana qaybta koowaad la baray farsamada laydhka iyo sida loo rakibo soolarka, halka qaybta labaad la baray farsamooyinka loo dayactiro moobilada iyo aaladaha kale ee elektarooniga ah. Madashan qabsoontay oo kulmisay madaxda hay-adda Save the Children oo mashruucan maalgelisay, mas-uuliyiinta xarunta tababarka ee Soosta, madaxda gobolka, kuwa degmada Boorama, bahda waxbarashada, ganacsato, waalidiin iyo arday ayaa waxa ugu horreyn hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey 47-kan arday iyo xirfadihii kala duwanaa ay baranayeen muddada sanadka ahaa. Cabdiqani Degane oo ka socday xarunta tababarka ee Soosta.
Kolley munaasabadan maantaan halkan u fadhino waxaa ka qalinjabinayaa laba group oo kala bartay sida loo xidho soolarka iyo laydhka, iyo group kale oo bartay iyaguna sida loo hagaajiyo moobilada iyo waxyaabaha electroniga ah. Xarunta Soosta ama xarunta farsamada gacanta ee Soosta iyay ku qaadan jireen tababaradaas, annagoo la galnay markaa heshiiska maalgelineedna ay bixisay hay-adda Save the Children. Muddo 8 bilooda ayaa lasoo baray xirfadda farsamada gacanta. Kadibna waxay qaateen 2 bilood oo shaqo carbina oo ay suuqa shirkadaha ay kula joogayeen iyo meelaha ay ka shaqaynayaan, oo hadda ay nagala joogaan shirkadaha qaarkood. Intaa kabacdi haddana waxaynu u qabanay tababaro xagga hal abuurka ganacsiga. Waxaa lagu tartansiiyey in ay markaa soo gudbistaan inay hal abuur ganacsi yeeshaan. Kadibna waxaa lagu maalgeliyey oo 10 shirkadood oo halkaad ku arki doontaan loo bilaabay ama loo yagleelay oo qadar lacageed ay ku baxday, group walbana markaa la siiyey, haddana ganacsiyadoodii ay u socdaan.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay Faadumo Xaamuud iyo Nuur Cabdi Nuur oo ka socday hay-adda Save the Children, iyagoona faahfaahin ka bixiyey ka hay-ad ahaan doorkii ay ka qaateen qalinjabinta ardaydani.
Save the Children waxay ka shaqeysaa dhammaan afarta degmo ee gobolku ka kooban yahay. Lix mashruuco waaweyn baan ka wadnaa: mashruuca waxbarashada, caafimaadka, nutritionka, mashruucan aan maanta u joogno xafladiiso, iyo waxaan ka wadnaa biyaha. Marka guud ahaan intaa marka laga yimaado, waxaa ka mida maanta xafladan aan u joogno mashruucan oo dhammaan lagu tababaray 47 arday oo ka qalin jabinaya ama ardaydii jaaniska u waayay inay ka qayb qaataan jaamacadaha oo lagu tababarayo xirfado si ay berita ka maalin ugu shaqo tagaan.
Guud ahaan Save the Children waxaan u qaabilsanahay qaybta livelihoodska iyo food security-ga. Shaqadayadu waxa weeyaan inta badan in aanu bulshada ka dhisno inay adkaysi u yeeshaan abaaraha, dhalinyarada in shaqo loo abuuro iyo in la dhiirigeliyo isticmaalka tamarta la cusboonaysiiyo, renewable energy. Tiyotaa laga duulayo ayaa waxaanu sameynay in arday halkan fadhido oo 46, 47-na la diiwaangeliyo oo lagu tababaro xirfadahaasi. Xirfadaha lagu tababaray, siduu soo sheegay guddoomiyihii Soosta iga horreeyey, waa laba. Labadaa markii la doorayay waxaanu eegnay kuwa ugu suuqgeynta badan la xirfadaha. 46-kaa arday ama 47-kaa arday in la tababaro waxay nagu qaadatay oo ku kacday lacag ku dhow $60,000 ayaa ku kacay. 60-kaa kun, 30,000 wuxuu dhan yahay muxuu ahaa lacagtii ku baxday kharashka tababarkooda, oo arday walba waxaa laga bixinayay fiida muxuu ahaa isoo sheega dugsiga ku bixinayo muddo 8 bilooda iyo shaqa carbintii oo waxoogaa yar la bixinayay. Lacag ilaa 12,000 hina waxay gashay kharashka loogu abuurayay ganacsiga bay iyadna gashay. 10,000-na wuxuu galay shaqa carbintii iyo baalkii la siinayay. Markay dhammaysteen nin walba shandad yar baa la siiyey uu ku shaqo tago haddii shaqa abuur u baahdo. Lacagta intaa leeg baa ku baxday. Waxaanan u xusayaa waxa weeyaan midhahayga maanta halkaa ka muuqda, halkaa yaalla.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay xafladani oo ay ka mid ahaayeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorame, Injineer Cabdilaahi Cudad, xogayaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Axmed Duudu iyo sidoo kale agaasimaha waaxda ganacsiga ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, iyagoona ku bogaadiyey tallaabadani hay-adda Save the Children ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan ku faraxsanahay intaasoo qof oo farsamada gacanta maanta wax ka bartay. Magaalada waxaynu nahay xagga aqoonta dadkeegu ay wax wada barteen ayaynu nahay. Okay, waxay naga maqnaa oo inagu yar waxbarashadii kale aad baan meel walba aynu gaadhsiinay, waan ka haqabeelay. Xagga farsamada gacanta aad baan ugu baahannahay.
Annagu bank ahaan waxaan idinku bishaareynaa dadka qalinjabinaya maanta, gaar ahaan qolyaha businessyada bilaabay, inaad ka faa'iidaysan kartaan laba fursadood. Fursadda koowaad wax weeyaan, waxaa jira sanad walba barnaamij qardulxasan ah oo bangiguuna wax faa'iida ah ka rabin oonu siino ganacsatada yaryar ee soo koraya. Marka kaa waa ka faa'iidaysan kartaan oo haddaad shuruudaha buuxisaan waa laydin siin doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaa jira barnaamijka hal abuurka ganacsiga oo bangiga Premier Bank uu sanad walba qabto xilliga Ramadaanta weliba. Kaana qolyihiina businessyadana waa ka faa'iidaysan kartaan oo waa soo apply garayn kartaan.
7da subaxnimo inamadaas trainingka way imanayeen, 4ta galabnimona sayna gaabkaa u dhexgelin way soo noqonayeen oo iyagna waa lagala xisaabtamayay. Waxaa intaa dheerayd oon Save the Children anugu mahad celinayaa, qofkanaad trainingka siinayso waxa uu wax ku baranayo hadduuna haysan, dee waxa weeyaan hawshaas uma suurto galayso. Inamadaasi kidkooga iyagoo wata oo gacanta ku haya ayay shaqada yimaadeen. Waa maalintii ugu horreysay lagu wareejinayay. Runtii aad baanu la dhacnay, sitekaan geynay halkaa power houseka oo solarkii iyo systemkii iyo motooradii iyo systemkii wixii siduu programka u shaqaynayo oo dhan raggaas maanta way ka dharagsan yihiin.
Runtii waxaan u mahad celinayaa hay-adda Save the Children oo soo saartay maanta caruurtan, tababarkana soo waday muddada, kuna guulaysatay inay ka midho dhalayaan waxbarashadoodii. Save the Children ma aha markii ugu horreysay ee soo saarta arday. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa SOSTA oo iyaduna fulisay tababarkan.
Waxaanu ka caawin doonaa liisanka ganacsiga haddii la yidhaahdo, annagoo haddaan nahay wasaaraddii ganacsiga. Waxaa kaloo halkan aan nii sheegiyey ardayda, waxaa jirta wasaaradda ganacsiga waxay samaysay xeerka liisamada ganacsiga, xeer ka sii farcama oo xeer nidaamyo la yidhaahdo, xeerka hal abuurka calaamadaha iyo sumadaha ganacsiga. Runtii markay dadkan sidan oo kale isugu yimaadaan ay fikir keensadaan, waxaa la sameeyaa, waxaa loo xafidaa calaamadda. Waxaan nii ballan qaadaynaa haddaan nahay wasaaraddii ganacsiga in calaamaddaana si inigoo laynaga qaadin wax fiya laynii xafido.
Dhammaanteen waxaynu u wada joognaa halkan inaynu hambalyayno, inaynu u bogaadino, inaynu la farxno, inaynu la dabaaldegno. Waanu dhiirigelinaynaa, waanu hambalyaynaynaa, waanu garab joogaynaa. Dowladda hoosaana waxay naga aadan runtii mar sida la sheegayna shaatiyada dowladda hoose markii hore free bay uga dhigtay, sanadkana cashuurtoodu waa free. Waxaa kaloo aan dowlad hoosaan ka ballan qaadaynaa arrimaha noocan oo kale ah ee skillska lagu tababarayo dhallinyarada inaanu fudaydino, inaanu siino shaati ganacsiyo bilaa shuruuda.
Waan bogaadinayaa hay-adda Save the Children runtii in ay meelihii loo baahida ugu badan loo qabay ay taabatay. Runtii hay-ado badan waan dhaliilaynay xafiis gobol ahaan marka la eegay yani waxqabadka ama priority-ga waxyaabaha ay siinayaan. Waan dhaliilaynay, waxa la war tanaa tan ka baahi badan ma tan qabataan. Runtii waan bogaadinaynaa hay-adda Save the Children, runtii wada shaqaynaan leenahay iyo SOSTA iyo cid kastoo gacan ka siisayba iyo dowladda hoose.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi shahaadooyin, qalab ay ku shaqaystaan iyo maalgelinba la guddoonsiiyey ardaydii dhammaystay farsamada gacanta ee muddada sanadka ah ay gacanta ku hayeen hay-adda Save the Children iyo SOSTA. Cabsalaan Bashiir Faarax Xabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.